Markii la rukuucsan yahay waxaa jirto dikri la aqriyo oo la yidhaahdo subxaana rabbiya alcadiim. Allahu akbar. Subxaana rabbiya alcadiim rukuucda inaa ku tiraaheed waajib miya? Maxaa subxaana rabbiya alaclaana loo dhihi waayo, subxaana rabbiya alcadiim loo dhahay?
Salaadan a maalin walba shan mar tukada ugu yaraan, ma liga aqbalaa mise ligama aqbalo? Waa su-aal aada u qiimo badan oo jawaab u baahan. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: ina arajula la yusallii 60 sana wamaa tuqbalu lahu salaah. Qofkiin waxaa laga yaabaa inuu 60 sano salaad tukanayay oo hal salaad laga aqbali waayo. Laa ilaaha ila Allah. Bal taas waxaa ka sii dara, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam maalin wuxuu arkay nin salaad tukanaya inuu saan u fiiriyo. Wuxuu yidhi: wallaahi qofkan hadduu saan ku dhinto wax iska bedeli waaye, wuxuu ku dhintay asigoo diinta Muxamed aan haysanin. Cumar bn Alkhataabi radia Allahu canhu wuxuu yidhi: qofkiin waxaa laga yaabaa inuu duqoobo asigoo muslime, laakiin hal ragca oo dhammaystiran inuusan Ilaahay ka aqbalin.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilaahay dartiisu jecla meel walba adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 25aad oo barnaamijkii ahaa salaada iyo axkaamteeda. Walaalayaal, xalaqadii lasoo dhaafay waxaan kasoo sheekeynay laba waajib oo ka mid ah waajibaadka salaada, oo ah samica Allahu liman xamida iyo rabbanaa walaka alxamd. Xalaqadii ka horreysayna waxaan kasoo sheekeynay waajibkii ugu horreeyey oo ah Allahu akbar inaad tiraahid markaa rukuucaysid iyo markaa soo kacaysid, waxaan takbiirat alixraamka ahayn. Maantana waxaan ka sheekeynaynaa laba waajib oo ka mid ah waajibaadka salaada, oo ah markaa rukuucsan tihid maxaa dhehaysaa? Subxaana rabbiya alcadiim. Markaa sujuudsan tihidna maxaa leedahay? Subxaana rabbiya alaclaa ayaa leedahay. Midna waa sujuudda, midna waa rukuucda, labadana maxaa waaye? Waajib waaye. Xudayfa bn Alyamaan radia Allahu canhu wuxuu yidhi nebiga sala Allahu calayhi wasalam idaa rakaca, markuu rukuuco, wuxuu dhihi jiray, kaana yusabbix, wuxuu dhihi jiray subxaana rabbiya alcadiim ayuu dhihi jiray. Xadiid kaloo Cuqba uu warinaya radia Allahu canhu asina wuxuu yihi nebiga sala Allahu calayhi wasalam markuu sujuudo wuxuu dhihi jiray subxaana rabbiya alaclaa ayuu dhihi jiray. Ugu yaraan hal mar waaye subxaana rabbiya alcadiim ugu yaraan rukuucda inaa ku tiraahid waay. Haddaa dhihi weyso rukuucdaada waxba kama jiro, tuma'niina maba la imaano, rukniga un galna, waajib waa ka baxan, ruknigaan galnay. Sida ugu hooseyso aad dhihi kartid saddex waaye inaad tiraahid. Haddaa ka badisidna shan ama toddoba waa gaarsiin kartaa, ilaa 10a ugu badan intaad samayn kartid. Waa sujuudda waaye. Rukuucda markaa sujuudsantiidin sidoo kale subxaana rabbiya alaclaa ayaa dhehaysaa iyadane, oo hal mara ugu yar oo sujuudda wejiga dhulka markaa dhigtid. Waa kasoo sheekeynay sida loo sujuudaayo, arkaanta salaada ku noqo. Subxaana rabbiya alaclaa ugu yaraan hal mar inaad tiraahid waaye. Dhexdhexaadkana yaraanta ugu yarna waxaa waaye saddex mar inaad tiraahid, sida ugu badanna waa 10 mar iyadana inaad tiraahid. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa laga wariyaa xadiid saxiix ah, markay soo degtay fasabbix bismi rabbika alcadiim oo idaa waqaca ku jirto, suurat Alwaaqica ku jirto, rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yihi: sabbixu Allah, cadimu Allaha fi rukuuci, subxaana rabbiya alcadiim dhaha. Markay soo degtay sabbixisma rabbika alaclaa, markay soo degtayne rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: subxaana rabbiya alaclaa ku dhaha, sujuuda ku dhaha. Dadka qaarkooda waxaa laga yaabaa inay xoogo confuse ku noqdaan, subxaana rabbiya alcadiim goormaa la dhahaa iyo subxaana rabbiya alaclaa goormaa la dhahaa. Hintaan ku siinaa wax aadan weligaa ku hilmaamaynan ku siinaa. Wejiga ibni aadanka meesha ugu sharafta badan halkee waaye? Wejiga, soo maahan? Wejigaaga markaa dhulka dhigtid waa isdullaysay, soo maahan? Ilaaha isu dullaysay. Markaas waxaa leedahay Ilaahaa sarreeyaa leedahay. Aclaa adigaa hoosaysid, soo maahan? Ilaahaa sarreeyaa leedahay. Taasaa ku xasuusan kartaa. Marka rukuucda waa cadiim waaye, laakiin aclaa waxaa dhahaysaa adigaa hoosaysid, Ilaahaa sarreeyo. Saas waaye macnaheeda. Taasaa kuu fudud inaad tidhaahay subxaana rabbi alcadiim. Rukuucda tacdiim waaye. Sujuuda wejiga dhulka kuu yaalana waxaa leedahay alaclaa, Allihii sarreeyey Ayaa leedahay. Saas ku xusuusa, insha Allah tacaala. Khayr Allah ku siiye. Ayib, subxaana rabbiya alcadiimna waajib waaye, subxaana rabbiya alaclaana waajib waaye, waa laba waajib waaye. Samica Allahu liman xamidana waajib waaye, rabbanaa walaka alxamdina waajib waa, afar waajibaan saas ku haysana. Takbiiraadka Allahu akbarta, waxaan takbiirat alixraam in la yidhaahana waajib waa. Shantaas waajib keliya miya mise waajibaad kalaa jiro? Waajibaad kalaa jira dabcan. Haddaa rabtid inaad ogaatidna, Khamiista soona socoto waxaa noqotaa qofka ugu horeeyo. Khayr Allah ku sii, Ilahay dartiisa kuu jecla.
Ugu dambeyntiina, Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa dembigeena inuu dhaafo, dembiga waalidkeennana dhaafo, ahlu jannana naga dhigo, salaadeenana Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu naga aqbalo, Ilaahay inuusan naga dhigin dadka 60 sano markay soo tukadaan aakhara yimaada la yidhaah salaad meesha kuma hayso. Ilah waa kaa magan galnay kuwaas. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa salaada inuu nagu irsaaqo inaan ku khushuucno. Allahuma aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu Khamiista soo socoto iyo xalaqa cusub oo ku saabsan salaada iyo axkaamteeda. Ilaa Khamiis soo socota la gaara, waxaa lagaa rabaa inaad dhegaysatid oo ku camalfashid oo ka faa'iidaysatid, walaalaha kalena usii gudbisid. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.